Qofka islaamka ah marka ugu horeyso Ilaahay subxaana watacaala uu hortagaba laga xisaabi doono. Qofka marka hadduusan mar arkaanteedii iyo shuruuddeedii uusan waxba ka garanayna, wuxuu hadhowka laga xisaabiyo meesha maba yaalaanbo. Sujuudda oo fadhiga udhexeeda bayna sajideenka, inta badan islaamuhu ma ka wehsadaan, mase waysaba garanayn, mase inay rugni tahay saba garanayn. Intaasaan garagaran waaye. Wejigay dhulka dhigee, intaanba meelba la gaarinba horeba haddana waa ku noqonay meesheedii. Fadhigaasaa lagaa rabaa, waana rugni, waana lagaa rabaa inaad mar kastaba aad horta u ekaato qof fadhiya. Qofka islaamka ah marka ugu horeyso Ilaahay subxaana watacaala uu hortagaba laga xisaabi doono. Qofka marka hadduusan mar arkaanteedii iyo shuruuddeedii uusan waxba ka garanayna, wuxuu hadhowka laga xisaabiyo meesha maba yaalaanbo. Waxa ugu badan oo aniga hadda aan arkay, aniga cilmi ma lihi oo hadda midin dhahay qof cilmi loo wax sheeg sheegaysa ayaan ahay, laakiin waxa ugu badan oon arkay waxa waaye asujuudu bayna sajitayn, sujuudda oo bayna sajitaynka u dhaxaysa, sujuudda oo fadhiga u dhaxayda bayna sajitaynka. Inta badan islaamuhu ma ka wehsadaan, mase waysaba garanayn, mase inay rugni tahay saba garanayn. Intaasaan garagaran waaye. Wejigay dhulka dhigee, intaanba meelba la gaarinba horeba haddana waa ku noqonay meesheedii. Fadhigaasaa lagaa rabaa, waana rugni, waana lagaa rabaa inaad mar kastaba aad horta u ekaato qof fadhiya. Waxaad doontaba akhriya, horta qof fadhiya noqo. Sujuud markaad soo laabato ood qof fadhida noqoto, markaas kadib haddana sujuuddii mar labaad ku laab. Ma aqaan, annaga dhan dhabarka baana xanuunaayo, ma wax yaray nala tahay, aniga ma fahmin. Meeshaasaa aad u daran. Waa rajaynayaa qof kasta oo muslima oo annaga naga mid ah, horta cilmigu waa waajib totale in la barto ha ahaadee haddana, laakiin cilmulxaalkuna waa sii waajib. Salaadu waa cilmulxaal, inaad baratidna waa kugu waajib. Haddaad 90 jir tahay iyo haddaad 2 jir tahay iyo 10 jir tahayba, waana laga rabaa inaan baranno salaada shuruuddeeda. Wax kale waad awoodaa, salaada lacagaha iyo adduunyadana waa la kala tirtiriyaa. Salaada, soonka, macaamalada beydka, intii adiga markaas kugu xiriirta inaad barataa waa kugu waajib. Salaaduba ha noogu daraatee. Salaada haddiina laga xisaabiyo oo ay salaadeena Ilaahay noo hagaajiyo, inta ka dambeydana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi way idiin hagaagi doontaa. Laakiin haddii salaaddii ugu horreydaba galabgalab ay noqoto, gadaal maxaa laga xisaabiya? Su-aasha kow horta markii lagu weydiiyo, laba su'aalood oo ka mid a haddaad leedahay, midda koowaad haddaad qaladdo wax jaa'isaa ma lihid. Markaad ta koowaad saxdo ayaa midda labaad hal dhibac lagu sii doonaa. Laakiin ta koowaadba haddaad dhibacdii koowaadba aad qaladid, ta labaad ma lagu gudbinayo, iska fariisaa lagu dhahaa, sooma? Ilaahay hortiisa markii la istaagana waxaa lagu weydiin doonaa awalan salaada. Salaadaas markaad kuu hagaagto, insha Allah waxaan ka rajo qabnaa qaybta ka dambeydana inay noo sii hagaagi doonto. Kulligeen waxaan isku dardaarmaynaa salaada, soonka. Soon waxaan arka la dhahaayo markii la bilaabo maalinta koowaad oo soonku dhammaado, culmo badan oo hadda Facebooka soo fariisa, culmona maaqa inaan dhihi karno, waxay dhaheen maalinta soon kuu dhashabo iska niyeyso, salaam, soddonkaagna saasay kugu dhammaatay, halkaas saasaa ku wada niyeysatay. Marka salaadina iyo sida naga noqonine, salaadu waa rugniga koowaad. Qof aan bare karina ma jiro, qof loo cudur daaraayana ma jiro. Cilmigan haddaad shiiq u tagto, haddaad Facebookan keliya aad furato oo tiraa salaada shuruuddeedaan rabaa inaan ka barto, 2 beri kugu qaadan mayso, waad baranaysaa. Qof walba oo muslima oo annaga naga mid oo naftayda ugu horreysa, waxaan idinka rajaynayaa oo idinkula dardaarmayaa Ilaahay taqwadiisa. Waxaana idinkula dardaarmaa salaada inaan ku dadaalno. Nebiga qoolkiisa ugu dambeeyey oo uu markuu adduunka faaruqaayay, asalaah, asalaah, asalaah wa nisaa'uhaa. Naagu way dhib badan yihiin, iska xuquuqdoodana iska ilaaliya, ayagana bal u qaqabto oo wax uun tootoosiyi ahayd ee salaadana ha la toogo. Salaadu waa shayga koowaad, shayga koowaad oo annagana laga wada rabo waa. Ilaahay ha noo toosiyo, Ilaahay ha nagu xifdiyo, Ilaahayna ha noo fududeeyo. Culumaa joogto, macallimiinaa joogto, jasaakum Allahu khayran. Aniga qaybta asilada intaasaan kusoo gebagabaynaa, iga raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.